Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay. Maanta waxaan noo wada, hadduu Ilaahay idmo, timir. Sidaa timirta ilmaha ugu diyaarsan lahayd, sidaad ugu fududeyn lahayd inay xilli walba iska cunaan, adigana aysan kaa dayacmin, ayagana wax ugu tarto. Timirta haddii ilmaha iyadoo sida meel loo dhigo waxba kuma tarto. Kii aqli lahaa cunaa, laakiin kalama cunaayo haddaa adiga siinin. Marka waa inaad howl fududeys sidaan u sameyso oo timiraha uga saarto oo aad sidaan ugu diyaariso. Haddaad ujeedo, maaragtay, lafihii waan ka saaray iyo qashqashinkii dhan waan ka fujiyey, saanaan ugu diyaariyey. Waxaan ugu kor darayaa, insha Allah, macsaro yar. Kabacdi daboolkeeda u saarayaa, waxaan u dul saarayaa fargeeto. Waxaasoo qashin ayaan ka saaray oo miro iyo maaragtay qolfo qolfo ayaan ka fujiyay timirta. Xoogaa timir qalalan bay ahayd kastoo, balse saan hadda ugu sameyso way qoyeysaa, ilmahana way iska cunayaan. Waqtigooda maaragtay ay guriga joogaan iyo markay irid kasoo galaan afka iska gashanayaan. Hooyo macaan waxaa laga rabaa inay u dadaasho ilmaha ayna ka wahsanin. Wahsiley wiil uma koro iyo gabartoona uma korto, balse haddaa xilli walba isku daydana sida ugu yara qoyqoyso, ugu diyaariso, way iska cunayaan. Xilliga hore oo subaxa hore ah iyo markay maaragtay guriga irid kasoo galaan intaba way iska cuni doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Saas ugu diyaarsada. Waa iyadoo lafihii laga saaray, macsareer lagu dul shubay. Waxaa kaloo ku shubi karta haddaa haysto subag ama macsaradaaba, maaragta, maasha Allah ah, ugu dul shubo oo sida ugu diyaarso oo ilmahaaga ka taxadar oo fitamiinkooda ka dadaal, hadduu Ilaahay idmo, ood waqti iyo jaanis iyo caafimaadku maaragta uu kugu simo. Waqtigaaga kan ugu badan iyaga geli, maxaa yeelay waxaan aakhiriyo adduun u dhimanayno waa iyaga. Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo kuwii la yiri ilmihii iyo waalidkii iimaanka isku raaca waxaa la isku geeyaa jannada. Jannada Allah subxaana keen dhammaanteenna. Waa inaan ka dadaalnaa caafimaadkooda, fitamiinkooda iyo maskaxdooda iyo maaragtay ilmo wanaagsan aan soo saarna hadduu Eebba qadaro. Wehsiley inaadan noqonin ayaa la rabaa oo sida ugu diyaariso. Timir waxaan ku kor shubay macsaradii, maaragta, wayna u qoyeysaa. Waxaa lagu dhameynayaa wax 2 days, 3 days ah, hadduu Alla idmo. Ilaa waa wax diyaarsan, qof walba iska gashanaya afka. Timirtuna waa cuntooyinka wanaagsan ee guriga laga hela mar walba, easyga ah, maaragta, aana qarash ka badnayn, cunto wanaagsanna ah. Run ahaantii waatii Nabiga iyo uu yiri sal alay wasalam, guri aan timir oolin cunto ma taalo. Sida ugu dabool, fargeetada u dul saar. Haddana waxaana la wadaagayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxyaabaha aan guriga ku carafsado ayaan idinla wadaagayaa. Aniga waxaan qabaa allergy, carafta way dhibtaa. Caagadan waa caagada oo maaragta carfisada. Waxaan ku shubanayaa, hadduu Ilaahay idmo, catar. Catarkan saad arkaysaan wuu culusya, wuu caraf culusyaa, laakiin waxaa la sameynayaa wax yaar baa lagu shubayaa meeshaan. Dabadeedna waxaa lagu darayaa biyo iyo baasha dharka lagu carfiyaa lagu darayaa. Carafta iyo uduga iyo wanaaga iyo maaragta meesha nadiifsan nafsada ayaa jecel, Allah subxaana watacaala ayaa jecel. Meesha aad Qur-aan ku akhrinayso, ood ku dukanayso, ood maaragta Ilaahay ku taqaano, waa inay ahaataa meel caraf badan uu ahaadaa qolkaaga iyo meel walba ood nadiifinayso. Boqortooyo yaroo caraf badan oo run ahaantii aad ku sugato gurigaagii wanaagsanaa ee aakhiro. Waxaan ku shubaa meel walba, hadday sariir tahay, hadday daah tahay, hadday dhar tahay iyo hadday roogga tahay iyo hadday salliga yaroo salaada intaba ay tahay, waan ku shubaa. Waxaan ku shubayaa subaxi markaan hagaajiyo guriga la hagaajiyo ama aniguba aan hagaajiyaan kusoo shubayaa. Habeenkii waxaan soo galayaa meeshiiyo carfaysa oo nadiif oo caraf keliya, maasha Allah, aana idhibaynin oo carafteeda aysan ku dhibaynin. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, maalnimo wanaagsan, maalinta idin wacnaato ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.